بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في الكفن. أقل الكفن ثوب يعمه، وأكمله للرجال ثلاث لفائف. Halkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa kafantii. Waxaa hore aan usoo sheegnay qofku markuu dhinto afar shay ilaa shan shay inay waajibayso: in la mayro, in kafan la geliyo, in lagu tukado, in qabriga loo xambaaro meeshu ku yaallo, in la aaso. Marka qubayskiibuu ka soo hadlay. Hadda halkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa kafangelintii. Aqalulkafani, kafanta inta u yari, thawbun maro weeye, thoobkaasoo yacumuhu meydka camimaya oo dhammaan jirkiisao dhan gaaraysa. Yasturu jamiica badanilmayiti hayra ra'si almuxrim wa wajhi almuxrima. Meydka dhammaantii jirkiisa mara qarinaysaa rabaa in la geliyo oo jirkiisao dhan la qariyo, ilaa ninka xaajiga oo madaxiisa la asturi maayo, iyo gabadha xaajiyadda oo iyadii xajka camalkiisii ku guda jirta, labaduba ay dhinteen, gabadha xaajiyadana wejigeeda la qarin maayo, marada lagu asturi mayo. Xaajiga waxaa looga jeedaa ninka isagoo xajka acmaashiisa ku guda jira oon weli xajkii ka xalaaloobin markaa dhintay. Marka kafantaas maradaasa ugu yar. Wa akmaluhu, inta ugu kaamilsanna, lirajuli ninka xaggiisa, halaathu lafaa'ifa, saddex go' weeye. Walilmar'ati, haweentana, qamiisun, qamiis oo cambuur ah, iyo wa khimaarun, hagoog, iyo wa isaarun, hoosgunti oo googarad ah, iyo wa lifaafataani, laba go'. Halkaan musanifku raxmatullahi caleyh waxa uuna yidhi kafanta inta ugu yaray mara camimaysa weeye. Kafantu marka axwaal bay leedahay. Waxay culimmadu yidhaahdaan sida muctamadkaa saddex maro in meydka lagu kanfo baa waajiba, dakaran kaana aw untha, ama ku laba ha ahaado ama ku yar ha ahaado. Waase goorma goorta saddex maro in lagu kanfa ay waajibayso? Haddii maal uu leeyahay laga kanfayo, in hal xaba lagu gaabsadana isaga uusa amrinin ousa dardaarmin meydku, qof dayn ku leh oo dayntaasi weliba tarikadiisa iyo xooluhu ka tago dhan ay ka badan tahayna uusan diidinin in laga badiyo xabadda. Intaa markii laisla helo saddex mar in lagu kanfaa waajiba. Maaluu leeyaha laga kanfayaa, isagu ma dardaarmin isqaadi zaa'idi, hal wax ka badan inaan lagu kanfin muusa dardaarmin. Dayn xoolihiisoo dhan ka badan laguma lahan oo ninka kulihi ma uusa diidinin kafantii. Intaa markii laisla helo saddex maro waa waajib rag iyo dumar ku ahaado in lagu kanfo. Haddii laakiin isagu uu yidhahdo mara ka badan yaan laygu kanfin, markaas inta labada maro oo kale waa dhacayaan, halka xabaa lagu gaabsanaya. Xoola uusan lahayn haddaan laga kanfaynoo xoolo kale laga kanfayo, nin xoolo ka tegayba maba ahe, xoolaha dadka muslimiinta baa laga kanfayaa, hal maraa la gelinaya. Markaas haddii deyn lagu leeyahay, deyntaas xoolihiisa ka badan tahay, dadkii deynta ku lahaana ay yidhaahdeen xoolaha yaan kafan badan laga gadinna, markaa halka xabaa lagu gaabsanayaa. Ama haddii inta aan la helinin ee maaluu leeyahay laga kanfayo, isagu uusan dardaarmin hal wax ka badan inaan lagu kanfin, deyn lagu leeyahay xoolihiisa ka badatay oo dadkii ku lahaana aysan diidinin, saddex maraa waajiba rag iyo dumarkay tahay in lagu kanfo. Wa akmalu, inta uu kaamilsana, lirajuli ninka halaathu lafaa'ifa weeye. Akmalkan ma anfinayso oo ka hor imaan mayso hadda arrinta aan sheegayno ahayd waa waajib in saddexda lagu kanfaa. Ee macnaheedu waxa weeye saddexda inaan la dhaafin baa kaamila. Macnaha in ragga shan looga dhigo oo laga badiyo saddexda go' waxba sunno maahan, waa iska jaa'is, shay bannaan weeye. Ee sida fiicani waxa weeye in lagu daysto saddexdaa maro haddii waxa la kanfayaa uu nin yahay. Laakiin waxaa iska bannaan khamiis iyo cimaamadna in loogu daro oo shan looga dhigo markaas. Hase ahaatee labadaas dambe waa iska mubaaxe, wax sunnaa maaha. Marka akmalkan waxaa loo jeedaa intaa saddexdaa in lagu gaabsado aan laga badinin baa fiican. Walilmar'ati, haweentana, qamiisun iyo wa khimaarun iyo wa isaarun baa iyadana kaamila in lagu kanfo. Qamiis waa cambuur saatirun lijamiici lbadni, jirkeedoo dhan asturaya. Cambuur gacmo dheera iyo khimaar hagoog iyo hoosgunti oo googoro laga wado iyo walifaafataani, laba go', iyadana shantaa in lagu kanfaa fiican. Hase ahaatee haddii saddex lagu gaabsanayo aan shan laga dhigaynin, saddex go' baa laga dhigayaa. Markaas maxaa kafanta laga dhigayaa? Kafanta waxaa noqonaya wax allaalaya wixii qofkaa u bannaanaa inuu qaato. Hadduu rag yahayna dharkii ragga u bannaanaa markuu noolaa inuu qaato. Xariir nin laguma kanfi karo, laakiin dharka intiisa kao dhan waa lagu kanfi karaa, maryaha kao dhan waa lagu kanfi karaa aan xariir ahayn hadduu nin yahay. Hadduu dumar yahayna hadda wixii maryihii u bannaanaa markii ay nooleyd baa lagu kanfayaa. Marka Waxaase fiican oo sunno ah marada qofka lagu kanfayaa meydka inay maro cad tahay. Walmalbuusu awlaa min aljadiid. Maradaasna weliba maro duuga haddii la helayo iyadaa fiican. Midda cusub iyo midda duugga, midda duuggaabaa fiican. Maxaa yeele qofkan qabri baa la gelinayaa, waa la xabaalayaa. Marada cusub dadka noolnool baa fiican inay qaataan, laakiin qofkan haddii la helayo maro cad oo duuga, iyadaa fiican in lagu kanfo. Maradaas inay madabkeedii cad yahaa fiican oo sunno ah. Macnuhu ma aha mara cad mara ahayn laguma kanfi karo. Mara madow baa lagu kanfi karaa, mid jaallaa baa lagu kanfi karaa, mid guduudan baa lagu kanfi karaa, laakiin midabka cad baa fiican. Saasaa kafantu weeye. Faslun. Arkaanu salaati ljanaasati sabcatun. Halkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa raxmatullaahi calayh salaada janaasada arkaanta ay leedahay. Arkaanteedu waa toddoba buu yidhi musanifku caleyh raxmatullaahi caleyh. Toddobadaa rukni midna in laga taga lama ogola. Al awalu, rukniga ugu horeeyaa, anniyatu, niyo wey. Waa inuu qofku niyeystaa salaada. Qasdulficl, tacyiinu salaat, intaba waa laga rabaa, iyo niyatulfardiyati weliba inuu salaad tukanayo oo niyeysanayaa, salaadu janaaze inay tahay wuu cayinayaa, inay farad tahayna wuu sheegaya, qalbigu intoo dhan ka sheegaya. Saddexdaba waa la rabaa. Saas inuu niyeysanaya. Fardulkifaaya inay tahay waa inuu mabaxo shardi maaha. Faradnimo hadduu niyeysto waa ku filanta. Meydka inuu cayinana shardi maaha oo yidhahda meydkaana ku tukanaya, waxba iyaduna shardi maaha. Laakiin nawcu tamyiizin baa laga rabaa. Oo waa maxay? Meydkan oo kale wuxuu odhanayaa: naweytu salaata calaa hada almeyit, meydkaana ku tukanaya, amba calaa man sallaa calayhi alimaamu, saasuu niyeysanaya. Qofkii imaamka uu ku tukanaya ana ku tukanaya. Saasaa laga rabaa inuu niyeysto markuu tukanayo. Marka qofku hadduu yahay qof magaalada ku dhex dhintayna, waa la dul tegayaa, isagaa lagu kor tukanaya. Ama haddii la xabaalo qabriga uu ku jirana, qabriga korkiisa waa lagu tukan karaa isagoo ku jira. Haddii uu magaalada ka maqan yahayna oo qof meelaha kale ku dhintay uu yahayna, isna waa lagu tukan karaa. Janaase qaa'ibaa baa la yidhaahdaa. Ama qiblada xaggeeda ha kaa xigo, magaaladu ha kaa xigto, ama bidix ha kaa xigto, ama midig, meesha rabta ha kaa xigto. Magaalo magaalooyinka ka mid ah qofkii ku dhintay janaase qaa'ibaa baa lagu tukanaya. Laakiin magaalada gudaheeda qof ku dhintay janaase qaa'ibaa laguma tukan karo oo isagiion joogin lama ogola. In magaalada geeskeedaas ku dhintay aadi mayna, meeshan aan isaga tukana lama dhihi karo. Waa in la dul tagaa isaga oo lagu dul tukada mar hadduu magaalada ku dhex dhintay. Laakiin magaalo kale oo magaaladan ka baxsan hadduu ku dhintay isagoo maqan oon la dul taagnayn baa markaa salaaddii lagu tukanaya, janaase qaa'iba wey. Athaani, ka labaad, arbacu takbiiraatin, takbiirooyin afara wey. Afar jeer waa inuu qofku Allahu akbar yidhahdo. Yani afar sanka laisu gelinayo maaha oo laisku xoojinayo. Afarta qaar baa wax ka dambeeyaanoo wax la akhrinaya gadaalkooda, laakiin afar jeer waa in Allahu akbar laga helo. Midda u horeyso ku galaya salaada iyo mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad baa laga rabaa. Athaalithu, rukniga saddexaadna, alqiyaamu, istaag weeye, cala alqaadiri, kii awooday waa inuu istaagaa. Qofkii awood ule istaag waa inuu istaagaa. Ama nin ha ahaado qofka janaasada ku tukanaya, rajul kaamil ha ahaado, shabi ha ahaado, wuxuu rabo, yacni qofka inuu istaagaa laga rabaa. Hadduu laakiin ka cajiso istaaggii, qacadda waa iska fadhiisanaya markaas. Alraabicu, rukniga afraad, qiraa'atu lfaatixati, faatixa akhrinteed weeye. Qofkii meydka ku tukanayay inuu faatixa akhriyaa laga rabaa. Faatixadaas takbiirta u horeysa gadaalkeeda inuu akhriyaa fiican, laakiin wuxuu akhrin karaa takbiirta labaad markuu salliga ku akhriyo gadaasheedu akhrin karaa, salliga gadaalkiisa. Ta saddexaad markuu meydka u duceeyo ducadaa gadaalkeedu akhrin karaa. Ta afraad gadaalkeeda uu akhrin karaa. Faatixada inuu la akhriyaa la rabaa iyada, meelna kuma qaydno oo shardi maaha. Afarta takbiirood miduu rabo ha ku akhriya, waa in faatixa la akhriyaa, laakiin waxaa sunnaa oo fiican midda u horeysa gadaalkeeda inuu akhriyo. Alkhaamisu, ka shanaad, asalaatu ku sallin weeye, cala annabiy lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, bacda thaaniyati, takbiirta labaad. Allahu akbarta labaad markuu yidhahdo gadaalkeeda nebiguu ku sallinaya sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin hadduu yidhahdo kaafi weeye. Siiqada ibraahimiyada hadduu akhriyana kaafi weeye, waa ku filanta. Salli baa la rabaa dhammaystiran inuu akhriyo, waa waajib. Assaadisu, ka lixaad, adducaau, ducayn weeye, lilmayiti, meydka loo duceeyo, bacda athaalithati, takbiirta saddexaad gadaalkeeda waa in meydka loo duceeyo. Adducaau, ducayn weeye, lilmayiti, meydka loo duceeyo, bacda athaalithati, Allahu akbarta saddexaad gadaalkeeda. Markuu marka saddexaad Allahu akbar yidhaahdo buu meydka u ducaynayaa. Ducadaa meydka loogu ducaynayaana waa inay noqoto walaabudda an yakuuna biukhrawiyin, ducahaasi waa inuu yahay ku aakhiro loo nisbeeyey. Waa duco aakhiraa loogu ducaynaya, xagga aakhira qusaysa. Ilaahu dembigiisa dhaaf, ilaahu u naxariiso, Laakiin allaahuma axfad tarikatahu iyo hadduu yidhahdo, ilaahu dadku ka tegay xifdi, intaa kaliya hadduu ku daysto, may. Wax adduunka quseeya keliya hadduu ugu duceeyo, ilaahu dadku ka tegay u xifdi, allaahuma axfid tarikatahu, intaa keliya hadduu ku daayo, may, ma asaxayso. Waa inuu yidhahdo wax isaga anfacaya aakhiro, waa inuu ugu duceeyo, allaahuma akfir lahu, ilaah u dhaaf, allaahuma arxamhu. Ducooyin fara badan baa soo arooray: allahuma akfir lixayina wa mayitina wa shaahidina wa ghaa'ibina wa sagiirina wa kabiirina, allaahuma man axyaytahu mina fa axyihi cala alislaam. Ducooyin aad u fara badan baa soo arooray. Ducooyinkaa soo arooray mid ka mid ah buu akhrinayaa. Allaahuma akfir lahu warxamhu hadduu ku gaabsadana way u gudaysaa. Waxaa rabaa takbiirta saddexaad gadaalkeeda inuu meydka u duceeyaa rabaa. Wasaabicu, ka toddobaad oo arkaanta ka mid ihi, assalaamu, salaamu naqsigii weeye. Assalaamu calaykum inuu yirahdo wey. Toddobadaa rugni bay leedahay. Marka takbiirta afraad gadaalkeeda waxba in la akhriyaa waajib maaha, laakiin waxaa sunno ah takbiirta afraad gadaalkeeda in wax la akhriyo duco ah baa sunno ah, oo weliba duca dheer in la akhriyo yaa sunno ah. Laa yajibu bacda araabicati shay-un. Midda afraad markuu allahu akbar yidhahda waxba inuu akhriyaa waajib kuma ah. Falow sallima caqibahaa jaaza. Assalaamu calaykum markiiba hadduu yidhahdo salaadiis waa asaxaysaa. Wa yusanu tadwiiluhaa, laakiin waxaa la sunneeyaa takbiirta gadaalkeeda cabbaar inuu istaagnaado oo uu ducooyin akhriyo fara badan. Allaahuma kfir lahu warxamhu, ducooyin badan baa soo arooray. Marka allahu akbartaas afraad gadaalkeeda dadka waxaa moodaa inay ka fududaysteenoo markii allahu akbar yaanba assalaamu calaykum bas markii iska dhahan. Laakiin waxaa sunnaa allahu akbarta afraad gadaalkeeda in duca la akhriyo, meydka loo duceeyo oo duca dheer weliba la akhriyo, saasaa sunnaa. Marka salaada janaasada salaad aada u fudud weeye, laakiin dadka waxaa weeye maanta jooga marka la fiiriyo ma baranayaan. Marka waxaa laga yaabaa iyagoon aqoon u lahayn markii safka la iska galo inay iska istaagaan. Dad waxaa arkaysaa markii janaasada la iska galo liya meydka lagu tukado, aqoon umay lahan salaada meydka. Waxay ka baqayaan in la yidhahdo salaad muxuu u tukan waaya, safkuu iska soo gelayaa. Hadduu rabo waxoo dhan faatixuu ku akhrinayaa, markuu allah akbar yaa faatixuu iska akhrinaya. Kuwaa waxaa arkaysaa suurad dhinacaaga taaganoo suurad akhriyaya, faatixooyin akhriyaya, oo takbiiraha say u kala leeyihiin arkaantan aan kala siinayn, salligii iyo ducadii meydka iyo faatixadii waxba ka garan mayaan. Waxay u qabaan markii allahu akbar ba yidhahdaba in faatixa la iska akhrinayo. Marka dadka muslimiinta waxaan ku baraarujinaynaa salaadan salaad fudud weeye, ha la barto. Afar jeer baa allahu akbar la odhanayaa. Allahu akbarta u horeysa gadaalkeeda faatixa la akhrinayaa, midda labaad gadaalkeeda nebigaa lagu salinaya sala allahu aleyh wasalam, midda saddexaad gadaalkeeda meydkaa loo ducaynaya, allahuma kfir lahu warxamhu, ducada soo aroortay baa weliba fadli badan. Midda afraad gadaalkeedana waa la salaamaysanayaa. Saasaa raa in loo barto. Faslun. Aqalu dafni xufratun taktumu raa'ixatahu wa taxrusuhu min asibaac. Fasalkaana musanifku wuxuu kaga hadlayaa aasitaankii, waxyaalihii meydka u waajibay waay in la aaso. Aqalu dafni, duugista inta ugu yiri, xufratun god weeye, taktumu qarinaysa, raa'ixatahu urkiisa, wa taxrusuhu ilaalinaysa, min asibaaci bahallaha ka ilaalinaysa. Waxaa la rabaa god in lagu rido meydka, godkaasoo uusa soo uraynin bannaanka, urkiisa uusa usoo baxaynin, bahallahana ka mancinayso, dugaaggii inay cunaan oo bannaanka hadda wax iska yaalla bahalaha iska cunaye uu ka xafidan yahay oo ka qarsoon yahay. Saasaa rabaa god ah in lagu rido. Wa akmaluhu, godka akmalkiisa iyo kaamil noqoshadiisuna, qaamatun istaag iyo wabastatun gacanfidin weye. Godka sida fiican in laga dhiga waxaa weeye qof aadna aanu dheerayn aana gaabnayn oo meel dhexdhexaad ah istaaggiis iyo weliba gacanfidintiis inuu godku la ekaado. Hoosu qodkiisu waa inuu hoos u qodan yahay qadar qof taagan gacmihiina kor u fidiyey, weliba qofkaasoo qof aada u dheerna aan ahayn aadna aanu gaabnayn, meel dhexdhexaad ah. Intaa in hoos loo qodaa fiican. Maanta dadka waa iska yaraysteen godadkiiyo dhimashadii iyo wax batayba, god yar baa la iska qadayaayo meeshaas maarata xudunta intaa gaarsiisan. Godka in la dheereeyaa fiican oo sunna ah. Marka god baa la rabaaye, lama rabo wax aan god ahayn oo meydkii inta halkaa dhulkaa la dhigo dhinacyadiisa inta la dhiso markaa kor wax looga dhisa maaha. Waa in god hoos loo qodaa oo lagu ridaa. Laakiin haddii dhulku jilicsan yahay oo isa suurtagal ahayn markaa in hoos loo qodo dhulka, way banaanaanaysaa daruuro ahaan ardada korkeeda inta la dhigo dhinacyadiisa inta la dhiso markaas saa in loo xabaalo. Laakiin haddii kale waa in god la jeexaa, xufraa shardi ah, waa in god la qodaa, godkaa lagu ridaa meydka. Godkaas marka intiisa ugu yarna waa in uun meydka urkiisana qarin ka dhah, bahalahana ka xifdinaysa. Intiisa ugu dheerna waa intaas qofka dhexdhexaadka oo gacmaha kor u taagay god qarinaya in lagu rido weye meydka. Wa yuudacu, waa la dejinayaa, khaduhu meydka dhabankiisa, cala turaabi carrada korkeeda. Ee yusanu an yufdaa bikhadihi ila alardi, waxaa sunnaa in dhabankiisa dhulka la dhigo oo ciidda la gaarsiiyo.
Aw ilaa naxwi labinati, ama dhoobo saa loo dhigay in loo saaro. Waa in kafanta inta daankiisa dhabankiisa laga bixiyo midigta, marka dhulkii la dhigo ama dhoobo laga hoos mariyo, dhabanka saa loogu saaro. Waa in kafanta laga qaadaa carrada, waa in dhabankiisa la dhigaa. Waa arrin sunno ah. Wayajibu waxaa waajibaya tawjiihuhu in loo jiheeyo ilaa qiblati, dhankaa qibladana meydka waa in loo jeediyo, waa waajib. Xaggaa qiblada waa in loo jeediyaa, oon qiblada loo dhabar jeedin sida hadda dadku wax u aasaan wey. Dhankaasaa loo jiifinaya, midigtaa qibladaasaa loo jihaynaya. Marka haddii qabrigu uu dumo, markii qofkii la aasay kadib haddii qabrigu dumo, waxaa u bannaan weligii meydkaas oo weliba sunno ah inuu ka soo bixiyo meydka qabrigaas, qabri kalena geliyo. Wuxuu kaloo heli karaa kan dumay laftigiisa inuu hagaajiyo. Kan dumay laftigiisa inuu hagaajiyana waa arrin u bannaan. Meydkii qabrigii waa la geliyey, waa dumay, ama biyaa meel biyo mareen iyo waxaasuu noqday. Qofka meydkaas weliga oo ah waxaa u bannaan meydkii intuu halkaa ka soo bixiyo inuu meel kale u qodo ku rido, waa u bannaan, weliba waa sunne. Waxaa kaloo u bannaan qabrigaa dumay laftigiisa inuu hagaajiyo oo inta lasoo qofo markaa la habeeyo oo dumitaankii iyo wixii laga hagaajiyo, iyadana way u bannaan tahay. Faslun yunbashu lmayitu liarbaci khisaalin. Halkaa musanifku wuxuu ka hadlayaa arrimo bannaynaya meydkii la xabaalay in lasoo bixiyo, lasoo saaro. Yumbashu waa la qodaa, almeyitu meydkii waa lasoo qodayaa, liarbaci khisaalin, afar arrimood hadday timaado meydkii waa lasoo saaraya, godkii waa laga soo saaraya. Lilgusli, liajlilgusli baa loo soo saarayaa, idaa lam yataqayar, hadduusa doorsoominin. Meydkii isagoon la mayrin baa la xabaalay, marka inta lasoo bixiyo la mayro weeye, markaa kadibna godkii lagu celiyo hadduusa doorsoomin. Laakiin hadduu doorsoomo qofkii googo'ay, markaa lasoo saari mayo. Qubayska haddii laga tegay waa lasoo saaraya, laakiin haddii kafantii laga tego isagoo bilaa kafanaa la xabaala, marka waxba lasoo saari maayo. Maxaa yeelay in la asturaa rabay, hadda waa asturan yahay. Haddaan lagu tukanoo markaa la xabaalayna lasoo qodi maya, qabriga korkiisa lagula tukanaya, inta la dul yimaadaa lagu tukanaya, dhib male. Laakiin qubayska waa loo soo saaraya hadduusa doorsoomin. Walitawjiihihi, ujihayntiisa, ilal qiblati, qiblada loo jiheeyana waa loo soo qufayaayo. Meydkii markii qabrigii la geliyey qiblada looma jeedine, qibladii dhabar waa loo dhabar jeediyey oo dhankii dhabarkiisa xaggii qiblada loo jeediyey. Markaasna waa lasoo qufayaa, waxaa loo jeedinaya qiblada. Walitawjiihi, ujihayntiisa, ilal qiblati, qiblada loo jihayana waa loo qodayaa meydka. Walilmaali, maal dartiisna waa loo qodayaa, idaa dufina macahu, markii maciisa la duugo ama maalkii uu ku dhaco qabriga. Dadkii qodayay iyo maalkiiba maalbaa wuxuu kaga dhacay ama lacag iyo waxbaa kaga daatay godkii, waa lagu xabaalay. Markaa kadib baa la garto in lacag ku dhacday qabrigii, waa lasoo qufayaa, waana laga soo saaraya. Walilmaali, maal dartiisna waa loo qodayaa godkii, idaa dufina, markii la duugo, macahu, meydka maciisa, oo waqaca fiihi maalin uu ku dhaco, maal uu meeshu ku dhaco. Fa yajibu nabshuhu, waa waajiba in la qodaa waajiba, wa in tagayara, haba doorsoomee. Marka maxaa yeele meydkii looma socday, xoolaha meeshaa ku dhacay baa loo socdaa, lagala soo baxaya. Sawaaun atalabahu maalikuhu am laa, ama maaligii xoolaha iskale ha yirahda hala ii soo saara ama yuusa dhihin, waa lasoo qodaya. Maxaa yeele hantidan in lagu cayaaro hantida shareecadu ma ogola. Waa lasoo saaraya xoolahaas qabrigii ku dhacay, bes sidiisaa markaa loogu xabaalaya haddana. Walilmar'ati, haweentiina waa lasoo qufayaa, idaa dufina, markii la duugay, janiinuhaa, uurjiifkeeda, macaha, iyada maceeda, oo wa amkanad ay suurowdo xayaatuhu, inuu nool yahay. Gabadhi iyadoo uur laa la xabaalay, ilmahaas uurkeeda ku jirana inuu noolaadaa suurtagal ah, noloshiisa ixtimaasha. Markaasna gabadhi waa lasoo qodaya, waa la jeexaya, ilmaha laga soo saaraya haddii noloshiisu ixtimaasho wey oo wax nool uu noqon karo. Welilmar'atina waa lasoo qufayaa oo qabrigeeda waa lasoo qufayaa, idaa dufina, markii la aasay, janiinuha, uurjiifkeedii, ilmihii urka ugu jiray, macaha, iyada maceeda, wa amkana ay suuroodo xayaatuhu, inuu nool yahana ay jirto suuroodo. Fa yajibu nabshu, waa waajiba, tadaarukan lilwaajib, waajibkaa la haleeshanaya lala imaanaya, liannahu yajibu shaqu jawfihaa qabla dafni baa waajib ahayd. Markii horaa in waxaa waajib ahayd in gabadhaas, maadaama ilmihii inuu nool yahay ay suurtagal tahay, inta la jeexo ilmaha laga soo saaro, markaa kadib la xabaalo, saasaa rabay. Sidii waa laga tegey. Waajibka haddii laga tago gadaal baa lagala yimaada, dee dib baa marka lagala imaanaya. Fa in lam yurja xayaatuhu biqowli alqawaabil, haddii inuu nool yahay aan la rajaynaynin oo umulisooyinkii iyo dadkii yaqaanay ilmaha noloshiisa iyo qaabkiisa yaqaanay waxay yidhahdeen ilmahaasi ma noola, xaruma shaqu, in la jeexaa markaas xaaraan wey, lama jeexayo, saadaa lasaga daynaya markaas. Faslun walisticaanaatu arbacu khisaalin. Walisticaanaatu, kaalmayaalkii, arbacu khisaalin, afar khasladood weeye. Halkan musanifku wuxuu ka hadlayaa kaalmaysiga wax la kaalmaystaa afar qaybood weeye buy. Lix baa la gaarsiiyaa, laba kalaa lagu daraa. Afarta uu musanifku sheegay maaha, gadaal baan kaga dari doonaa. Waana isticaanaad guud ahaan buu uga hadlayaa kaalmaysiga. Mubaaxatun, mid bannaan, Kaalmo bannaan iyo wa khilaafu alawlaa, sida fiican si khilaafsan, kaalmo khilaafu awla ah, iyo wa makruuhatun tu oo karaahiye ah, iyo wa waajibatun tu oo waajiba. Marka afartaasuu sheegay, iyo wa makruuhatun tu karaahiye ah, waa mubaax iyo tu oo waajib ah iyo wa khilaafu alawlaa iyo wa makruuhatun. Marka afartaas mid kasta gooni buu uga hadlayaa. Marka maxaa la yidhaahdaa mubaax? Maxaase khilaafu alawla la yidhaahdaa? Maxaase makruuh la yidhaahdaa? Maxaase waajib noqonaya? Isagu miithaaluu ka bixiye, mid kasta miithaal buu ka bixiyey, laakiin waxa ay yihiin ma uusan qeexin musanifku raxmatullahi caleyh. Labada kale uu ka tegayna waxaa weeye oo lix lagaga dhigo xaaraam iyo manduub. Xaaraam iyo manduub waayo. Marka mubaaxu iyo waajibka iyo sunantu kulli xadad bay leeyihiin. Waajibka waxaa la yidhahdaa maa yuthaabu calaa ficlih, shayga markii la sameeyo ajar qofkii ka helayo, wa yucaaqabu calaa tarkihi, markii laga tagana waa lasu ciqaabaya. Waajibkaas weeye. Haddii la yimaado ajar baa looga qoraya qofki, hadduu ka tagana dembi baa looga qoraya. Karaahiyadana waxaa la yidhaahdaa alatii yajuusu ficluhaa wa tarkuhaa. Karaahiyadu makruuh waxa weye waa shayga inaad iska daysid iyo inaad fashid, labaduba waa kuu bannaan yihiin. Laakine haddii laakiin uu faraha ka qaado, thawaab baa looga qoraya calaa tarkiha. Karaahiyada inuu sameeyana shayga makruuha waa bannaan tahay, inuu ka tagaana way u bannaan tahay. Hase ahaatee hadduu faraha ka qaado uusan samaynin, ajar baa looga qorayaa imtisaalan darteed, ajar buu helayaa. Mubaaxuna muxuu noqonayaa? Maa yastawi fiihaa darafaani, alficlu watarku, labada daraf waa bannaan yihiin, ma kala rajaxna. Iska dayn, haddaa iska daysidna dembina lagu qori mayo, ajarna ka heli mayso. Haddaa samaysidna dembina lagu qori mayo, ajarna ka heli mayso. Waa siman yihiin labada daraf. Khilaafu alawlaa muxuu yahay? Khilaafu alawlaa waxa weeye maa yajuusu ficluhu weeye wa tarkuhu, laakina tarkuhu awlaa. Inaad samaysid iyo inaad iska daysid labadu waa kuu bannaan yihiin, laakiin waxaa kuu fiican inaad faraha ka qaadid. Xaaraamtu maxay tahay? Xaaraam waxaa la yidhahdaa maa yataratabu calaa ficli alithm, haddaad samaysid dembi baa laguu qorayaa, wa calaa tarkihina alajr, haddaad ka tagtidna ajir baa leedahay. Manduubkuna muxuu noqonayaa? Waa maa yataratabu calaa ficlihi, wixii ficilkiisa uu ka ratimayo alajru, hadduu sameeyo ajar baa lagu qorayaa, walaa yataratabu calaa tarkihi alciqaab, hadduu iska daayana dembi ma leh, lagu qori mayo. Sidaasay kala yihiin lixdaa shay. Marka miithaaluu musanifku ka bixinaya raxmatullaahi caleyh, miithaaladii waa kuwaan. Falmubaaxatu, midda bannaan, isticaanada bannaani, hiya taqriibulmaa'i, biyaha soo dhoweyntooda wey. Qofkii buu yidhi biyaha iisoo dhowey, biyuhu ku weysaysanayey, kuwuu ku qubaysanayey, iisoo dhowey buu yidhi. Waa wax iska bannaan, mubaax wey. Wa khilaafu alawlaa, sida fiican si khilaafsan, waa isticaano laga fiican yahay. Waa maxay? Hiya iyadu sabulmaa'i, biyaha shubitaankiisa wey, calaa naxwi lmutawadi'i, kii weysaysanayay iyo wixii lamida biyaha loogu shubo. Qofkii biyihii baa loogu shushubaya. Marka shushubitaankaas waa kaalmo oo khilaaful awlaa, waa laga fiican yahay, si fiican maaha. Biyaha weesada ina aduu ku shubatid waa fiican. Walmakruuhatu, midda karaahiyadaana, hiya iyadu liman weeye yaqsilu mayraya acdaa'ahu, xubnihiisa. Qof baa qofka xubnihiisa u dhaqaya, lugihii buu u mayrayaa, gacmihii buu u mayrayaa. Taasi isticaanadaasi waa karaahiyo, waa laga fiican yahay inuu qofku isagu xubnihiisa mayrto. Cibaado weeye, cibaadada qofku inuu isagu la yimaado oo la baashiraa fiican. Xerowgiisa ha aado, khaadimkiisa ha aado, muridkiisa ha aado, shaqaalihiisa, wuxuu raba ha aado, qofku xubnaha in loo mayro qofkii haddaan cudurdaar keenayn. Midda cudurdaarka saa ka hadli doono, inaan loo mayrin weye, isagu inuu mayrto weye sida fiican. Walwaajibatu, midda waajibadaana, hiya iyadu lilmariid bay u sugnaatay cinda alcajzi, qofkii markuu cajiso oo mayran kari waayo xubnihii, in loo mayraa dee waajib bay noqonaysaa. Marka isticaana waajiba wey, dadkii kale inay u mayraan oo baa waajib noqonaysa. Midda sunnadaana maxay taha oo musanifkuusu inoo sheegin? Icaanatu lmunfaridi can isafi bimuwaafaqatihi fii mowdicihi maalan. Iyaduna tusaalooyin badan bay leedahay, laakiin miisaaladeeda maxaa ka mid ah? Qof munfaridoo meel cidlaa taagan oo salaadii munfaridka ah safkii haddaa u timaadid inaa u kaalmaysid oo dhinac istaagto salaaddii la gashid oo markaas saf uu noqdo baa fiican, waa kaalmo. Keligiisaa meel taagan, safkii ka taagan, marka in loo kaalmeeyo waa arrin fiican wey, waa arrin sunna ah wey, arrin sunna ah wey. Qof safka ku jira hadduu yahay na waa fiicanta, mid bannaan ka yimi hadduu yahay u kaalmeeyo salaaddii haba soo tukada dhinac istaagana waa fiicanta. Ka salaada ku jirana waxaa fiican oo weliba sunnaa inuu u kaalmeeyo. Dee hadduu qofkii safkii markuu ka buuxsamay meel cidlaa kaligu uu taagan yahay uu qof taabto, tusaale ahaan uu yidhaahdo ii kaalmee, bay macnaysantaa taabnidaasi, uu gadaalgadaal igu soo bax yidhahdo, waa in horta isagu salaadda xitaa marka hore waa inaa qofkan maxaanku irahdaa leh hala ii kaalmeeya salaaddii waa inuu xirtaa. Markuu xirta kadib qof safkii ku jira hadduu soo jiito oo uu yidhahdo ii kaalmee, dee soo jiidashadaasa ii kaalmee macnaysane inuu soo aqbalo wey. Laakiin isagoo weli salaaddii xiran hadduu soo jiito, dee si fiican muu yeelin qofkaas.
Si fiican muu yeelin. Maxaa yeelay wixii uu ka cararayay oo keligii kelinimada ahayd, qofkan uu soo taagay meeshii baa kelinimadii ku dhacaya. Qofkaas marka uu soo jiitay inuu u kaalmeeya sunno weeye. Midna waa xaaraan. Ta xaaraanta maxay tahay? Alicaanatu calaa ficil xaraam. Qof ficil xaaraama ku jira haddii loogu kaalmeeyo, icaano xaaraana weeye, taasna ma banaana, waa icaanooyinka xaaraanta bay noqonaysaa. Faslun alamwaalu alatii talzamu fiiha azakaatu. Halkan wuxuu kaga hadlayaa xoolaha zakadu waajib ay ka waajibayso in laga bixiyo. Alamwaalu xoolaha alatii amwaashaasoo talzamu ay laazimayso fiiha dhexdeeda azakaatu zakadu sittatu anwaacin wey, lix nooc baa zaka laga bixiyaa oo xoolaha. Annacamu nicmooleydii, geelii iyo lo'dii iyo aragii baa nicmooley la yihahdaa, nicmadoodaa badan. Wanaqdaani labada lacagood, lacagtii dahabka iyo lacagtii fidada. Walmucasharaatu waxyaalihii laga cushur bixinayayoo 10 meelood meesha laga bixinayo, raashinkii dhulka ka soo baxayo, galeydii iyo masagadii iyo digirtii iyo himaartii oo timirtii iyo cinabkii, iyo wa amwaalu tijaarati tijaarada maalyaalkeeda, ganacsiga xoolihiisii. Waajibuhaa taas oo tijaarada ah waajibkeeduna rubuucu cushri qiimati curuudi tijaarati, tijaarada badeecadeeda, badeecadaas qiimaheeda, qiimaha cushurkiisa, cushurka rubiciisa wey, intaasaa waajibkeedu noqonaya. Warikaazi iyo warikaasi duukufaareedkii, waxyaalihii gaaladu ay duugatay, iyo walmacdini macdinkii, koodqalinkii. Lixdaa shay baa zakadu ka waajibtaa. Musanifku raxmatullaahi calayhi si guud ahaaneed buu uga hadlay, laakiin dee arrimahan mid kasta wuu faahfaahsan yaho, mid kasta baab gooniyabaa fuqahadu u sameeyaanoo uga hadlaanoo dee hadal badan baa mid kasta u baahan yahay, laakiin musanifku inoo soo koobay, innaguna iska koobanaynaa. Lixdaa shay oo zakadu ka waajibaysa nicmooleydii geel iyo arigiiyo lo'da weeye. Geel iyo arigiyo lo'da shuruuday leeyihin. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in mid kasta nisaab gaaray, qadar uu gaaro. Arigu waa inuu 40 gaaray, geeluna waa inuu 5 gaaro, lo'duna waa inay 30 gaadho. Inta ka yar zaka lagama rabo. Ariga marka 40 markuu gaaro neef ariyaa ka waajibaya, 121 markuu gaarana laba neef, 201na saddex neef, 400 markuu gaarana afar neef. Wixii ka dambeeyana boqol boqol baa loo xisaabinaya. Lo'dana 30 markay gaadho tabiici dibi baa ka waajibaya, tabiici la yihahdo hooyadiis raaca ama geesihiisii baa markaa soo baxayo dhagaha raacaya, dibigaa yarkaabaa ka waajibaya. Hal sanuu jiraa, sanadkii labaad buu gudagala. Markuu lo'daas 40 noqotona musinatun baa ka waajibaysaoo qaalin lo oo 2 sano dhammaysato tii saddexaad gashay baa ka waajibaysa. Geelana 5 markuu gaaro neef aryaa laga rabaa, inta ka horeysa waxba lagama rabo. 10 markuu gaarana laba neef oo arya, 15 saddex neef oo arya, 20 neef oo geela markuu yahay waa afar neef. 25 ilaa uu ka gaaro geel ka waajibi maya. 25 markuu gaaro baa qaalin waxaa laga bixinayaa bintu makhaad la yidhaahdo, inahooyo uuraley, waa qaalin hal sana jirto tii labaad guda gashay. Kor buu usii socdaa, 11 nisaab buu yeelanaya isagu. Marka geelaas iyo lo'da zakada laga bixinayo kuma jiraan xoolaha lagu shaqaysto, awrta dhaamisa iyo kuwa beeraha lagu fasho iyo kuwa lagu tirinmayay zakada lagu xisaabsanmayo. Wanaqdaani labada lacagood, lacagta dahabka iyo lacagta fidada ah baa zakadii ka waajibaysaa. Culummadu waxay yidhahdaan lacagaha hadda adduunka ka jira oo waraaqaha ama nuxaasaha iyo waxaas ahna waxaa la haleeshiinayaa lacagahaas oo kale oo lacagta dahabka baa qadar ku sakagoysan la yidhaahdo nisaab bay leedahay, 20 mithqaalan, 20 mithqaal baa dahabka ku sakagoyaa. 20-ka mithqaalna waxay u dhigmaan 85 garaan oo dahaba. Marka culimmadu waxay yidhahdaan lacagahan kaloo hadda la haystaa 85 garaan oo dahaba hadday dhan tahay zaka ka waajibaysa. Marka dahabka iyo lacagta dahabka la yirahdo, lacagta fidada la yidhahda, iyagana zaka ka waajibayso. Dahabka hadduu gaaro 20 mithqaalna zaka ka waajibaysa, fidaduna 200 oo dirham hadday dhan tahay zaka ka waajibaysa. Qofkii marka dahab haysta isaga zakadii waa ka waajibaysaa haddii dahabka u haystaa 20 mithqaal iyo 85 garaan uu dhan yahay. Dahabka marka lagu xaragoodo, dumarku ay ku xaragoodaan, isagu zaka ma leh haddaan xadgudub uusan ku jirin. Haddii laakiin uu dahabka xaraga ah uu yahay dahab aad xadgudub u ah, ilaa intee xadgudub noqonaysa? 852 garaan dahab ah bay xaraga u wataa gabadhii, ama waa katiinad waxay wadataa intaasoo garaana, 852 garaana, wax noocaasay wadataa. Ama nin baa dahab samaysto, fargashi dahaba iyo saacado dahaba iyo waxaas samaystay. Ragga looma ogolo, xaaraan bay ka tahay. Mar haddii dahabku xaaraan yaho, xadgudub uu yahay, rag baa qaatay oo isticmaalaya, waa xaaraan, zaki ka bixinaya. Dumar baa qaatay, laakiin wax aad xadgudub u haweeyo, 852 garaan dhan, zakaa laga bixinaya. Laakiin hadduusan intaa gaarinin, gabadhuna xaraga ahaan u isticmaasho oo qaadato oo isticmaasho oo isku qurxiso, yani banaanka inay la baxdo isku qaaqaawiso laga hadlimayo, gurigeedi iyo ninkeedii markii la joogto qaadato oo dahabkeeda haysato, waxa weeye zaka ma leh hadduusan xaddaa gaarin xadgudubka ah. Walmucasharaat waxyaalaha laga cushur bixinayo waa geleydii iyo masagadii iyo digirtii iyo kuwaa weeye. Waxyaalaha qudaarta zaka ma leh, mooska iyo cambaha iyo qaraha iyo waxaa zaka ma leh. Waxaa laga bixinaya raashinka la quuto iyo timirta iyo cinabka.
Waxayna ku sakagoynayaan 5 awsuq, 5 rati rar markay gaaraan. Qadarkaasna waxaa kilogaraam ahaan lagu qiyaasaa 715 garaam, kilogaram taqriib ahaan. Garaanka iyo kafadayntana asal uma ahe, waxaa asalka waa miisidda beega wey, waa 5 awsuq waa inay tahay. Wa amwaalu tijaarati, ganacsiga xoolihiisa iyagana zakaa ka waajibayso. Isaga waajibkeedii wuu sheegayo, waajibaha rubuucu cushri qiimati curuudi tijaarati weye buu yiri. Tijaaradaas badeecadaas, tijaarada badeecadeeda, badeecada qiimaheeda, qiimaha cushurkii rubuciisa waajibaya. Wax allaaliya wuxuu haya markii sanadku dhammaado baa la xisaabinayaa. 10 meelood isleeg baa laga dhigayaa, meesha 10aad baa haddana afar meelood laga dhigayaa, hal meelu ka bixinaya. Shuruudahay leedahay. Shuruudahaas waxaa ka mid ah kownul maali mamluukan bimucaawadad. Xoolaha markii hore waa in mucaawado lagu mulkiyey oo wax lagu soo bedeshay, bedel waa inay ku timid. Shardiga labaadna wujuubu niyati tijaarati xaalal mucaawadati. Wujuudu niyati tijaarati waa in markii uu wax kala bedelanayay oo u horreysay waa inuu niyeystay tijaaro, ganacsi inuu ku sameeyo. Shardiga saddexaadna waa inay xawlka markuu dhammaado ay nisaab dhan tahay, 82 garam tusaale ahaan waa inay dhan tahay. Haddayse intaa dhamayn saka laguma lahan. 20 misqaalan waa inay dhan tahay haddii dahab lagu qiimeeyey, lagu soo gaday marka hore. Haddii fida lagu soo gadana 200 dirhami waa inay tahay. Haddii kale saka uma goynayso haddaysan nisaab dhamayn. Warrikaas duukufaareedku waa maxay? Gaaladu waxay xabaalatay, gaalooyinka hore islaamka ka horreeyey waxay xabaasheen baa la helay. Markaa zakaa ka waajibaysa. Qofkaa dhulka kala soo baxo waxaa helay shan meelood meel buu bixinaya. Walmacdinu, macdintii, waxyaalaha macdinta lacagtaas dhulka lagala soo baxo. Nin baa dhul qotay, dhul mawaado cidlo ah ama mid milkigiisaabuu qoday, dahab baa Alla ka siiyey. Dahabkaas zakaa ka waajibaysa, rubuc cushur baa waajibaya, rubuc cushur buu bixinaya, isla markaasuuna bixinaya, mar kale ma aha, markaasuu bixinaya. Iyo walmacdinu, macdinti. Marka macdinta godkana waa loo isticmaalaa, lacagta lagala soo baxayana waa loo isticmaalaa, laakiin waxa hadda loo jeedo waxa weeye waa lacagta godka laga soo bixinaya laftigeeda wey. Taasna waxaa ka waajibaya inuu bixiyo rubuc cushur, afar meelood meel baa laga dhigayaa, hal meeluu bixinaya. Kii hore duukufaareedka ahaana shan meelood meel baa laga dhigayaa, meel buu bixinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.